Waxaa maanta huteereysay magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad qaadhan loogu ururinayo wadada isku xidha Jabuuti iyo Boorama, taasoo ay kasoo qayb galeen maareeyaha hay-adda Azarda, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal, madax dhaqameed, culamaa udiin, ganacsatada kala duwan ee gobolkani Awdal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi ka horeyn ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka ee gobolada galbeedka Somaliland, Brofeser Yaasiin Qalinle, waxaana uu sheegay.
Anuu aan garanayo maantana aan xalkayga u fadhino, waxaan rabnaa markaan ugu yarnahay inay inagu xasuustaan carruurteennu. Haddaybaynu qabiyo Ilaahay qadaro inaan kaga tagno, intii kaga tagtaa ilmihiisu inuu ku xasuusto halka aw aabbihii ama awowgii ama ayeydii ay kaga tagtay. Intii maamulkaa cusubi au imanayay, hadalkii u horreeye la siiyey, yacnii wuxuu ka xusay, anna waan joogay, wuxuu ka xusay waddadaas iyo wax ka qabashadeeda. Isagaa ka hadli doona oo sii faahfaahin doonee.
Sidii uu madaxweyne Muuse uu fagaaraha khayriyada ugaga ballan qaaday mujtamacan Boorama inuu waddadaasi u noqon doonto waxyaabaha ugu horreeya ee insha Allahu tacaala uu waddankan ka qabanayo.
Geesta kale waxaa halkaas iyaguna hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedka gobolkani Awdal, waxaana ay sheegeen.
Waan soo koobayaa. Guddidii ee loo xil saaray qaadhaan ururintana waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah idinku garab galo.
Waxaan rajaynayaa, waxaan codsanaynaa, waxaan ku baaqaynaa in lagu rido sanduuqa horumarintaee dariiqa lagu qabanaya, in lagu rido ayaan codsanaynaa. Hadday dhaafto gacankaasaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay ururada bulshada rayidka ah ee ka howlgala gobolkani Awdal oo sheegay dhankooda inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha waddadaasi.
Sida aan u dhammaysanay waddadeennaa hore ee Arsarda ay u dhammaysay, tanna waan dhammaysan karnaa haddii aan bilowno. Dhallinyarta, haweenka, dhammaan way isku xidhan yihiin. Annagu haddaan nahay haweenkii gobolka, anoo ku hadlaya afkii haweenweynaha reer Boorama oo dhan, waan howlgalaynaa.
Haddana waxa weeyaan cod iyo lacag wixii aan haynaba, insha Allahu raxmaan, waan ku dari doonaa, hadday dariiq tahay, hadday madaar tahay iyo hadday deka tahayba. Anigu saddexdaba waan daba socdaa haddaan Basro Jirda ahay.
Gabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo guryeynta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee jamhuuriyaddani Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkani Awdal, waxaana yidhaahdeen.
Awdalo, waxaad ogaataan inaad tihiin beelka meeshii ugu horraysay ee isqabsiga gacmaha reer Somaliland meeshii laga bilaabay inaad tihiin hoyga waxbarashada Somaliland, inaad tihiin ciddii ugu horraysay ee isku dayda oo dadka tusisa in waddo la dhisan karo, reer Somaliland ay ku daydeen.
Jaanis badan baynu haysanaa haddii tiin reer Awdal iyo reer Somalilandba. Waddadaasi waa 280, 345 markaynu dhammaystirno, 280 iyo intii way yaraanaysaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xooggeenna iyo caqligeenna midayno aynu u baahannahay. Haddaan dowladduna waynu garab joogtaa. Liiskan buuxaan halkan dhiga wasiiradii kuma jiraan, laakiin anuu ka wasiir ahaan waxaan maanta ballan qaadayaa inaan bixiyo mishaarkayga hal bil horta bar inaan imika bixiyo, jeegka u qoro wasaaradda. Bishaasi ama ay ni badnaato ama ay yaraato, waa mishaarka dowladda aanu ka qaadan ma jeeg ini qoraya, taa bilun baad kala baxaysaa haddii la yidhaha koodka.
Ka soo qayb gala, ha laga soo qayb galo arrintaana, ha la fuliyo. Wasalaamu.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.